Bismillah, alxamdulilah. Maanta waxaan joognaa haddana aag kale oo ku yaallo juqda la yidhaha loo yaqaano Jembilow. Aaggaasoo ciidamada deegaanka iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, khaas ahaan militariga guutada afaraad, ururka 12aad, ay maanta gacanta ku dhigeen. Ugu dambeyn waxaan ugu nimid meeshaan gaari ay ugu tala galeen inay nagu dhagraan ama ay nagu khiyaanaan. Gaarigaas markaan isugu nimaado in ay noo taabtaan miina ku shaqayso nooca la yidhaha rumuudka. Annaguna waa ka warqabnay. Waxaan sameynay markii aan soo gaarnay agagaarka gaariga, waxaan sameynay isku weeraan ka qabannay inti uu rumuudku gaari karo. Miinada waa lala yaqaanaa, xabaddana waa lala yaqaanaa, nuuc walbay u shaqeeyaan, annaguna waa naqaanaa. Waan ogeynay wax walbo ay samayn karaan. Gaariga markii aan aragnay, waxaan qabannay intii uu rumuudku gaari karo ama anteenadiisu ay soo gaari karto ayaan ciidamo ku wareejinay. Dabadeedna waxaan iska furnay miinadii. Miinada nuuca loo yaqaano TNT da oo lagu cabeeyo oo farsameeska oo lagu cabeeyo nuuc walba, haddaad caag ku cabayso, haddaad bir ku cabayso. Hadda ayagu waxay ku cabeeyeen birtaas taangiga ah ay ku cabeeyeen, waxayna ka dhigeen nuuca laga dhigo rumuudka ama rumuudka laga hago. Waxay sameeyeen marka waxay noo geliyeen gaariga shirkiisay noo geliyeen, si haddaan nimaado oon gaarigaba usii imahayno ay rumuudka noo taabtaan, annaguna markaas aan hawada la aadno. Laakiin Ilaahay kama dhigin, alxamdulilaah. Awalan Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa ciidamada deegaanka ama macaawisleyda oo qabsaday waajibaadkoodii. Ugu dambeyn waa ka furfurna gaariga, waa ujeedaan, waa gaari la isticmaali karo, waa gaarida loo yaqaano nuuca laangaruusalada waaye. Ha, laangaruusal way isugu wada tagaan, nuuc magacooda laangaruusal isugu wada tagaa, waa baraado. Marka waxay samaynayaan meel walbo ay jabaan, ay ku jabaan inay khiyaano kala sameeyaan. Waa hadda waa khiyaanadii ugu dambaysa waaye amba tabardarro waaye. Waa jabeen. Markay jabeen waxay dan mudeen in ay rumuud miino ah noogu qariyaan, sidaasna aan annagu ku baaba'no. Ilaahay nama dhihin, annaguna ka yeeli ma doonno. Haddana meel walbo ay khiyaano ku sameeyaan waa ka hortegi doonaa.